Baarak Allah fiik, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay qof dumar ah oo ilaa 3 soon isku gagaaray si u qalayn karaa?
Dumarka saan horeyba usoo sheegnay, caadada iyo dhiigga dhalmadana soonku waa ka tagsiin karaa, uurka iyo nuujintuna waa ka tagsiin kartaa. Kullu daalika waa acdaarta kalena raggay la qabaan, sida safarka iyo wixii la mid a. Haddii ay marka soon ka tegay, qallaa laga rabaa. Haddii 2 sano ka tagtay, qallihii baa lagu leeyahay. Hadday 3 sano ka tagtay, waa inay soo qallayso, qallan baa laga rabaa. Fuqahada waa jiraan sida shaaficiyada iyo xanaabilada dhahaya soon hadduu soo galo adoo mid lagugu leeyahay, kaa soo galay eed u dibdhigtay ilaa aad soonkii kale soo galay, qallana waa lagugu leeyahay, fidyana waad bixinaysaa oo raashin baad raacinaysaa. Waa jirtaa inay leeyihiin aathaar saxaabada qaar ka mid ay qaadariishanayaan iyo salafkii, laakiin waxa weeye xadiis marfuuca iyo nas ee qur-aan iyo sunna ma laha in raashiin la raacinayo. Qallihii unbaa laga rabaa, ha qallayso. Masalada labaadee, haddii ay gaadho xad ayna qallayn karin, khaasatan dumarka sanadna nuujinaya sanadna uur kale, oo laga yaabo inay 10 sano 9 sano isku gaadho xilli ay jilicday oyna soomi karin, hadday markaa adkaatoy soomi kari weydo, markaas waxaan leenahay waxaa markaasi loo fiirin karaa saxaabada qaar ka mid a madhabkooda, sida Cabdillahi bni Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo raashiin bay markaa bixinaysa. Waxaana maray madhabkaas sidoo kale imaamkii muxadidka ee faqiiha ahaa ee muxuu ahaayey Isxaaq ibnu Rahwiya Alxandali caleyhi raxmatullah, saaxib Imaam Axmed, ayaa isaguna maray oo yidhi raashiin bay bixinaysa. Marka madhabkaasaa markaas madhab fuqahadu ay lahaayeen. Khilaafka culimmada fiqhiga masaa-isha ay isku khilaafaan ayaa fawaa'idiisa waxaa ka mid a marmarka qaarkood baa waxaa dhici karta madhab madaahibta ka mida inuu meel ku adkaado oo ku dhaqankiisiiba ay adkaato ama suurtagal noqon weydo. Markaasoo kale waxaa loo baxsanayaa madaahibtii kale, waxaa la helayaa meesha iyadaee madhabkaasi adkeeyey oo lagu dhaqmi kari waayey inay agtooda iyagu ijtihaad ahaan fududeeyeen. Marka makhraj baa la heli. Marka saas daraaddeed haddii gabadhaasi soonkii ay kari weydo ku adkaato, madhabka Ibnu Cumar iyo Cabdillahi ibni Cabbaas iyo Isxaaq ibnu Rahwiy iyo madhabkooda oo inay raashin bixiso ah ayaa markaasi la marin karaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su'aalaha su-aalo badan oo shalay sheekhu ka jawaabay ayaa meesha ku qoran, sida su-aalaha cuntada laga bixiyo dadka aanan soomi karin, kulli darsigii ayaa lagu noqon karaa shalay insha Allahu tacaala. Sheekh, wixii aan la weydiinin baan weydiinaynaa. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay biyaha madida hadday shahwo ku imaato soonka wax ma yeelaysaa?
Ragga biyaha ka soo baxa xubinkooda taranka kaadida marka laga reebo waa saddex nooc. Nooc madi baa la yidhaahdaa, noocna wadi baa la yidhaahdaa, noocna mani baa la yidhahdaa. Manidu waa tan way ka duwan tahay oo dareen bay ku soo baxdaa, waa biyaha boodaya ee yacni ukunta oo kaleeto midab ahaan u eg ee lasiqee dhegaya ee yacni waxa bini aadamka laga abuuro. Manidaasi waa tii aan ka soo hadalno, waa shahwada gudashadeeda, galmo ama si kale, calaa tafsiilin fii dalika kala qaadqaadayaan fuqahadu. Biyaha nooca labaad ee ragga ka yimaada ama yani wax weeye dumarkana waa la qabaane, waa nooca loo yaqaano madida. Madidu wax weeyaan markuu ruuxu dareen qaado, rag iyo dumarba markuu dareen qaado isaga oo inay wax ka soo baxeen aan dareemaynin, ayuu wuxuu ku arkayaa xubinka taranka biyo cad oo dhareer ah oo jiitamaya ayuu isku arkayaa. Markay soo baxayaanna wax kaa soo baxaya ma dareemayso, sida manidoo kale ma aha. Manidu markay kaa soo baxayso shahwe iyo waxaad dareemaysaa, yani wax wey raaxo ahaan baad dareemaysaa, soo ma? Waa manida. Amaa kuwani inay kaa soo baxayaan xataa ma dareemaysa. Xubinkii tarankanbaa waxaad ku arkaysaa qoyaan ku arkaysaa. Waa markii uu xubinku uu dareen qaado oo ruuxu dareen qaado.
Markaasoo kale soonku ma jabayo. Biyaha noocaasa ee madida ah soonka ma jabiyaan, qabaysna ma waajibiyaan, keliya waa nijaas, meeshay gaadhaanna waa laga dhaqi. Midda labaadna waysada way jebinayaan, waysada basay ka adag yihiin, way jebin karaan, laakiin soonna ma jebiyaan, qabaysna ma waajibiyaan. Ta kalena waa nijaaso, waa la iska dhaqi meeshay gaadhaan. Nooca saddexaad ee biyuhu waxa weeyaan waa biyada wadida la yidhaah. Wadidu waxa weeyaan ruuxu markuu kaajo kadib ayuu wuxuu isku arkayaa sidoo kaleeto biyo yaroo dhareer ah oo iyagana cad oo jiitamaya, waa kaadida gadaashooda iyaguna soo baxaan, ayagaana wadi baa la yidhaahdaa, madiday la xugum yihiin. Yacni wax weeyaan soonka ma jebiyaan, weysaday jebiyaan, qabays ma waajibiyaan, waa nijaaso meeshay gaadhaan waa laga dhaqayaa, laakiin soonka waxba yeeli maayaan. Intaasaa marka loo kala qaadaya, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay xijaamada ama dhiigga dadka lagu shubo, qofka inuu dhiig dad kale u shubo soonka ma waxay yeelaysaa?
Masalada ku saabsan dhiig in ruux loo shubo ama uu ruuxu dhiig iska saaro ama ilig iska bixiyo, soonka ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Sidoo kale darsigeenna berri bay ku jirtaa, berri baynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala tafaasiisheeda iyo xukumkeeda. Nacam.
Qofkan wuxuu leeyahay gabadha haddii iyadoo daqiiqada un ay ka dhimanto afurka uu dhiig ku dhaco, maalintaas may soo qalanaysa oo dhan?
Haddii ayna qoraxdii dhicin, iyadoon qoraxdii dhicin walow sakanana ha ka laabnaadee, afurkii oon la afurin haddii dhiiggu ku dhaco, maalinkaasi gabadha ma xisaabsanayso, wuu jabay, way soo qallaynaysaa. Lianna soonku waa cibaado aan qaybsami karin, cibaado wakhti leh. Maalinka markii aadaanku dhaco hore waagu baryo ilaa qoraxdu intay ka dhacayso, cibaado wakhtigaasoo dhan haysata waay. Haddii wakhtigaa qayb ka mida ay cibaadadu jabto, iyadoo dhan baa isla jabaysa, wax kala hadhaya maaha. Salaaddii aad tukanaysa ataxiyaadkii ugu dambeeyey, imaamkii assalaamu calaykum markuu yidhi, adiguna laakiin weli aad assalaamu calaykum dhih, hadday neefi kaa timaado salaadaadii ma burtay mise waa kuu jirta? Ya assalaamu calaykum bay ku burtay ogow. Limaada? Laanna cibaadadu ma qaybsanto, cibaadadu ma kala asaxayso. Mar hadday hal cibaado tahay ma kala asaxayso, intii horena ha asaxdo intan ha burta la dhihi maayo. Saas daraaddeed maalinkoo dhan baa buraya, wabitaali gabadhu waa inay soo qallayso maalinkaa isaga ah. Khilaaf kuma jiro, isla qoliya fuqahadu, wallahu aclam. Nacam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay ciyaaraha gameka ee PlayStationka loo yaqaano dhalinyarada ciyaarto baa saaxiibaday baa aad u ciyaara u leeyahay Ramadaanka, marka lacagna way dhigtaan oo qofkii laga reeyo lacagtiisii waa la qaataa, midka kale ee ka reeya qaataa. Marka khamaar miyaa midaas? Hadday noqoto soonka maxay u dhimaysaa?
Waa khamaar. Sideedaba ciyaar muqaalabo iyo kala adkaansho ku salaysan waxna lagu kala qaadanayo waa khamaar. Noocay dooni ha noqoto, saddex markii laga soo reebo. Nabiga ayaa yidhi sal lla ly slam laa sabaqa ila fi halaath. Ciyaar wax lagu kala qaataayo ma jirto shareecada ilaa saddex mooye. Saddexaas maxay tahay? Waa tartanka fardaha iyo tartanka geela. Ilan labaduba waxay ahaan jireen gaadiidkii wakhtigaasi lagu dagaalami jiray, tiknikadii jihaadka loo isticmaali jiray ahaan jireen. Marka ciyaar keliya ma ahee, tababarashaa ku jirta, waa wasiila min wasaa'il iljihaad, maqsadkii jihaadka bay labadooduba wasiilo u yihiin. Midda saddexaadi waxa weeye waa toogta waay, oo iyadana ciyaar keliya ma ahee jihaadkii bay u khidmaynaysa.
In la toog dhisto ama leeb ama eebo ama muxuu ahaaye xabad ama madfac, iyadana toogta waxa la yidhaahdo iyadana waxbaa lagu kala qaadan karaa. Saddexdaas waxaan ahayn nebigu wuxu uhi sal lla alay slam waxba laguma kala qaadan karo. Ayib, ciyaarahani waa ka sii duwan yihiin shaxda iyo dubladda iyo turubka iyo baalahan cusub ee hadda soo baxay iyo banooniga ciyaarta ahee ama gacanta ama lugta dheh, wixii baabka ku yimaado o dhan wixii lagu kala qaato waa nooc khamaarka ka mid ah, laanna waxay soo gelayaan aayadda Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Waa camal shaytaan waay, camal shaytaan. Xataa haddaan waxba lagu kala qaadanayn waa waqti lumis. Nabiguna muxuu yidhi sal lla alay wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah waxaan faa'iido u lahayn inuu isaga tago. Wakhtiga maxaa isaga lumine? Wakhtigaad ciyaarta dul fadhido, middo kale maxaa ka helaysaa? Ciyaaraha xataa qaar waxaa jira jidhku ku jimicsadoo la ogol yahay, ya orod orod oo jidhku ha jimicsado. Banooni aydaan waxba ku kala qaadanaynin oo cawradiinnu ay asturan tahay, ciyaara jidhku ha ku jimicsado. Ya wuxuu jidhku wax ka helayo inaad wakhti ku bixisaay dhib male, waa loo baahanya, waa caafimaad. Laakiin ciyaartani waxna kama helayo jidhkii oo faa'iide jidh kuma jirto, faa'iide caafimaad kuma jirto, waana wakhti lumis, waana Ramadaan haddana. Ya waa dad khasaaray. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, qof sooman oo haddana salaadihii faradka ay ka tagayeen, soonkiisa maxaa faa'iido ku jirta?
Hadduu salaadaha ka tago oo uusan tukaninba haddana soomayo, siday Soomaali badan, Soomaalida caadaadkeeda cajaa'ibtaa bay ka mid tahay. Soonka iyo salaada agtooda soonkaa culus. Saas daraaddeed ruux maalin Ramadaan cunahayoon soomanayn Soomaalida agteeda waa gaal, gaal dhalay waay, gaal weeyaan bay ku leeyihin. Oo muxuu gaal ku noqday? Calashaani waxay ku leeyihiin muxuu ahay maalin Ramadaan dadkoo sooman buu wax cunahay, gaal waay. Oo hadduuna tukaninna waa muslim muslim dhalay waay. Waxaasaa soconaya. Salaadiiyo soonka kee weyn, kee muhiimsan? Ya salaadaa muhiimsan, salaadaa muhiimsan. Salaaddu waa tiirkii labaad ama bacda shahaada waa tiirka koobaad, soonkuna waa tiirka afraad waay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay ka doodeen ruuxa salaada ka tegey ma gaal baa mise waa muslim. Daahirka xadiista iyo qur'aankuna waxay xoojinayaan ra'yiga qaba taariku salaadku inuu gaal yahay uusan muslim ahayn. Ra'yiga iyo madhabka haddii la qabtana ruux gaal ah oo aan muslim ahayn cibaada ka asixi mayso, sakan ka asaxaynin, walaa soom baan ka asaxaynin, walaa xaj baan ka asaxaynin, walaa cumraan ka asaxaynin. Waa marka la qabto ra'yiga dhahaya taariku salaad waa gaal, waana ra'yi xoog badan waaye fuqahada qaarkood ay mareen. Sidaas daraaddeed inta aad soonka ku dadaalayso in ka badan salaada ku dadaal, salaada hagaaji, iyadaa asaasa. Waa ka nebigu yidhi sal alla alay wasalam, maalinta qiyaamada waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabiyo salaada waaye. Hadday salaadda xisaabteedii u hagaagto cibaadaadkii kaleo dhanna waa hagaagaya. Haddii salaadda xisaabteedii hallowdana ama kharribantana kulli wixii kaleo dhan waa raacaya. Soo maarat? Marka soonkaagu muxuu tari waaya haddaadan salaaddiiba tukanayn? Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Qof baa wuxuu leeyahay nin gabar kufsaday oo qaaraan loo ururinayo, qaaraankaas ma ka qayb qaadan karaa? Ajir ma ka helaya? Haddii aan bixiyo se soonkayga waxa mu dhimaysaa?
Qaaraanka loo uruurinayo masagii baa lagu difaacaya mise gabadhii dhibku gaadhay baa la siinaya? Haddii daalimka gabadha kufsaday xoolihii lagu difaaci lahaa ay yihiin, waxba ha ku bixinin, inta ku bixinaysana ka waani.
Maxaa yeelay waa icaana cala alithmi waay. Allana wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii dembi iyo xadgudub ah ha ugu kaalmaynina ruuxa samaynaya. Waa waxa dadka baabi'iye wey, khaas Soomaalida baabi'iye wey. Daalim wax dilay ama dumar kufsaday ama gacan ku dhiigla ah ama wax kharribay ayaa gadaal la marsanaya, markaasaa xoolo la ururinaya, lagu difaacaya. Hadday masaladu sidaa tahay waxba laguma bixin karo, haddaad ku bixisana la dembi baa tahay aduguna. Hadday mas'aladu tahay gabadhii xaqeedii iyo dhibkii gaadhay waxa loo ururiya hadday tahayna way mudan tahay in la caawiyo, way mudan tahay in la caawiyo, leanna waa ruux muslim oo dhibana oo la dhibay. Xuquuqna way leeyihiin dumarka haddii la kufsado ama lagu xadgudbo, shareecadu waxay siinaysaa xuquuq bay siinaysaa. Marka hadduu baabku kaaye oo gabadhii ha la caawiyo ay tahayna ka qayb qaado, hadday tahay ninkii daalimka ha la difaacana ha ka qayb qaadan. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay qof haddii uu suxuurta intaan la gaarin uu xaaskiisa jimaaco, kadibna hurdo intay la tagto uu soo kaco bacda alfajr uu soo kaco isagoona weli qabaysanin, soonkiisa ma waxbaa u gaaraya?
Si kale haddaynu dhinaahno waxa weeye ruuxii isagoo janaabo qaba ayuu waagu u baryay, ama gabadhii oo caadadii ka go'day habeennimo laakiin weli aan qabaysanin baa waagu u baryay, soonkoodii ma wadan karaan? Habeenkii soonkii waa soo niyoodeen, laakiin qabayskii loo baahnaa inay qabaystaan baa soo dibdhacay ilaa waagu baryey. Soonkooda way wadanayaan, waana sax. Maxaa yeele waxay leedahay Umu Salama radia allahu tacaala canha, nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam xaasaskiisa ayuu habeenkii la kulmi jiray, waagaa u baryi jiray isagoo janaabo qaba, wuu qabaysan jiray, kadibna soonkiisuu wadan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Midda soonka jebinaysa waa marka aad adoo sooman wixii aad samayso waa, laakiin janaabo habeenkii dhacday, habeenkii wax dhacay janaabo ka timid oo qabayskeedii soo dibdhacay, markaasi soonka waxba yeeli mayso. Salaadaad u qabaysan, soonkaagana waad wadan insha allahu tacaala, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Qof sheekh, su-aashan kale waxay leedahay aabbahay oo soon lagu lahaa oo geeriyooday, soonkaas ma ka qalin karaa?
Waa masale khilaafiya. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu qabaa waa laga qallaynayaa, xataa soonku kii asalka ee waajibka ilaahay ku lahaa ee faradka haba noqdo tiirka ah. Wuxuuna u daliishanayaa xadiidka ku yimid fi saxiixayn min xadiidi Caaisha, nabigu yihi sal alla alay wasalam: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Ruuxii geeriyooda isagoo soon lagu leeyahay, ruuxa xigtadiisa baa ka soomaya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi xadiidku ma kala qaadin soonkaasi, ama ha noqdo soon nadar ku yimid oo addoonku isagu isku laasimiyey, ama soonkii asalka ah ee ilaahay ku waajibiyey ha noqdo, xadiisku ma kala qaadin. Saas daraaddeed labadaba waa laga soomi karaa, waana madhabka daahirka xadiiska waafaqsan. Imaam Axmed baa isagu wuxuu leeyahy soonka nadarka un weeye, kii faradka asalka ma aha. Adiga almuhim waa laga soomi karaa. Haddii soon lagu lahaa waalidka oo uu ku geeriyoodo waad ka soomi kartaa. Haddaad ilmihiisii tahay, qaraabadiisii waad ka soomi. Haddaad badan tihiin ood qaybsataanna waad heli kartaan, oo ruuxba qayb soomo, hal ruux keliya inuu soomo xataa laazim ah. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aasha u dambeyso, su-aalaha kale insha allahu tacaala berri baan u dibdhiganaynaa. Su-aasha u dambeyso sheekh, qof baa wuxuu leeyahay dhalinyarada qaar baa masaajidka imaada iyagoo surwaalkooda uu maaragtay ka dhacsan yahay, marka wayna sooman yihiin, marka salaadaas ma ka ansaxaysaa? Soonkoodii muxuu noqonayaa?
Soon iyo maro dhacsan horta iskuma xidhna. Soonka iyo maradu xidhiidh ma laha. Xataa ruux hadduu qaawan yahay soonkiisu waa asaxaya, leanna shuruudda soonka ka mid ma aha inay cawradu asturan tahay. Inay cawradu asturan tahay waxaa loo shardiyayaa salaada, soo ma? Xataa weysada looma shardiyayo. Su-aalo fara badan oo aada soo noqnoqday ka mid tahay.
Sheekh, anoo qaawan ma weysaysan karaa? Weysayso. Aduu waxaad isla qaawisa anugu garan maaye, laakiin weysadu way ka ansixi. Lanna inaad weysaysato shardi uma aha weysada, inaad cawrada asturto shardi uma aha. Cawrada asturkeedu salaadu shardi u yahay, soonkiina waaba kasii xag jiraaba, marka soonku waa asaxaya. Amaa ruuxa inuu maradiisa hagaajiyo oo cawradiisa asturo oo maraduu xidhanayo uu ka dhigo maro shareecada waafaqsan, waa masalo goonideeda ah. Oo marada raggu ay xidhanayaan hoosna waa inaysan aanqowga ka hoos marin. Sarwaal hadduu yahay, hadday macawiis tahay, hadduu khamiis yahay, waa inuu aanqowga ku eg yahay iyo wixii ka koreeya. Wixii ka hooseeya waa naar buu nebigu uri sal alla alay wasalam, waana nooc kibir ah waa. Dhanka kalena waa inay cawrada asturayso. Cawradu waa intee? Ragga marka la yidhahdo cala araajix waa inta u dhaxaysa xudunta iyo jilbaha ama lowyaha, intaasaa ragga cawradooda ah. Intaa wax ka mid a haddaad muujiso waad qaawan tahay. Haddaad salaad ku tukatana salaadaadu ma ansaxayso. Saraawiishan marka dabada ka sii dhacaya ee dhallinyaradu hadda ay qabaan, qaar badanoo ka mida salaadoodu waa buraysaa. Weliba intaa keliya meehe, dadkii gadaashiisa ku tukanayana waa ku imtixaanan yihin. Yaa nin dabadu muuqato oo hortaada ku foorfoorsanahay, soo kadeed maa? Waa kadeed. Sidaas daraaddeed waxaan yacni waa wax dib ka yimid, waa wax gaalada ugu talagashay in dadka lagu imtixaano, waa wax dhallinyarada maskaxda lagaga gumaysanayo, waa wax loogu talagalay maalinba in si laynoo dhigo. Maalin sarwaal dabada ka sii dhacaya, maalin sarwaal balafbalaf ahoo cago waaweyn, maalin mar sarwaal ku dheggan jidhka ku dheggan, yaa mid yaani googo-anood moodayso karmo karmo xero laga guuray laga soo qaaday oo laysku karkaray. Yaa waxaa maxaa keenay? Gaalo unbaa uu naga ganacsanaysa, caqliga nagay ku ciyaartay oo sharaftii dhallinyarada ku ciyaartay oo gumaysatay, maskaxda ka gumaysatay. Maxaa adiga kugu kalifay inay cawradaadu bannaanaato? Marka cawrada astura, saraawiisha aad xidhan tihiinna saraawiil jidhka ku dheggan ha ka dhigina, leanna maradu inay jidhka ku dheg tahay raggana looma ogola, dumarkana looma ogola. Maradu waa inay jidhka ka baxsan tahay, leanna jidhkaaga markay ku dheggan tahay xubnihii oo dhan bay sifaynaysaa. Adiga sarwaalaad qabtaa, laakiin yacni waxaagii o dhan bannaan ku yaalla, waxaagii o dhan bannaan ku yaalla. Sawirkaa maradu ay kor ka sawirayso cawrada lama rabo, waa inay maradu jidhka ka fog tahay. Shardigaasina dumarka khaas kuma, rag iyo dumarkaba waa laga rabaa. Marka maryaha waa in la iska hagaajiyo, maryuhu waa halis. Ibliis markuu aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii uu geedka cunsiinahayey, markuu geedka cunsiinayay aabbaheen iyo hooyadeen, Ibliis dantuu lahaa muxuu ahaa? Inuu asturka ka dhigay ahay. Suuratul Acraaf buu Ilahay ku sheegay inuu asturka ka dhigo, qaawiyo yay ujeeddadiisu ahayd. Ibni aadamka guul uu ka gaadho shaytaanku kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu qaawiyo oo haweentii marada ka dhigo oo raggii dumarka ka dhigo oo wada qaawiyo. Waa waxaan gaalada hadda uu ku haysta waay, iyo qaar badanoo muslimiin oo raacay oo jidkooda maray, ayagoo maryihii heli kara haddana dumarkaa usii daran. Bal adigu ilahay markii gaaladaa hadda markaad aragto, raggii dhar dheerdheer bay qabaan, dumarkiina dabagelis bay wada xidheen. Baladuu garo, war naagaha maxaa dharka gaagaaban ugu xidheen, raggana dharka dheerdheer ugu samayseen? Su-aal isweydiin lamaa. Waxay ka socotaa marka ninkii odaygaabaa ku shaqaysanaya, wax kale maaha. Aadamaha waa la isticmaalayaa, miskiin waay, wax ku adeeganaya mog, laakiin shaydaan baa ku adeeganaya. Sidaas daraaddeed dadkaa shaydaanku ku adeeganaya iyo shirkadaha shayaadiinta u shaqaynaya ee dharka noocaasa dadka muxuu ahay jidhkiisa ku qaawinaya cawradiisa, yayna ku isticmaalin. Ruux muslim oo sharaaf loo karaamo le baa tahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.